Warbixin uu daabacay wargeyska The Times ee kasoo baxa dalkaasi Ingiriiska ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in haatan uu Soomaaliya ku sugan yahay hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda markaasi Daacish, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey markaasi soconayay qorshayaal ballaaran oo kooxdu ay isugu ballaarinaysa Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa ay wargeyska u xaqiijiyeen in weerarada taageerada dhanka cirka ah ee Mareykanka iyo yaraanta kaydka saanada militariga ee Mareykanka ay shabakadan fursad u siisay in ay dib isugu soo abaabulaan Geeska Afrika kadib sanad ay la kulmeen khasaare lixaad leh marka loo eego howlgalladii ballaaraa ee ka soconayay deegaanada maamulka Puntland. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka gobolka Bariga Dhexe, isbeddel weyn ayaa ku yimid istaraatiijiyadda militari ee Mareykanka, waxaana taasi ay muujisay in Mareykanka awoodiisa uu isugu geeyo dagaalka Iiraan, waxaana si dadban arrintaasi ay u hurisay in ay dib isu soo kiciso kooxda, iyada oo markaasi si weyn dhaqdhaqaaqyo uga sameyneysa Soomaaliya. Waxaana durba la arkay in deegaano hore looga saaray oo ku yaala gobolka Bari ee maamulka Puntland ay dib ula wareegtay kooxda. Inta badan sanadkii lasoo dhaafay, ciidamada Mareykanka ayaa si dhow waxay ula shaqeynayeen ciidamada ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada sirdoonka iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland, si kooxda inta badan howlgallo loogu qaado. Waxaana muuqatay in la baacsanayay markaasi hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda, ninka lagu magacaabo Cabduqaadir Muumin ee Soomaaliya. Wadaadkan markaasi lagu tilmaamo inuu yahay mid mayal adag oo sanado badan markaasi wacdi xagjirnimo ah ka waday dalka Ingiriiska ka hor inta uusan dib ugu soo laaban dalkiisa hooyo ee Soomaaliya, ayaa haatan waxa uu hogaamiyaa in ka badan 1000 dagaalamayaal ah oo ka tirsan kooxda, kuwaasi oo isaga kala yimid daafaha caalamka, Soomaalina ay ku jiraan. Ay soo shaacbaxday waxyaabihii ugu waaweynaa ee muujinaysa waxaa qayb ka ahaa in ay si weyn kaga hortimid qorshayaashii ballaaraa ee ururka Alqaacida. Laakiin haatan waxaa muuqata in kooxdan markii dambe la ogaaday in Maraykanku uu si dadban uu u maamulo, waxaana haatan soconaya in markaasi mawjad ah iyo sidoo kale waxyaabaha kale. Waxaana haatan markaasi kooxdu ay bilowday in ay dib isaga soo abaabusho deegaanada Puntland oo muddo dheer markaasi ay ku sugnaayeen, halkaasna ay maamulayeen. Intii uu socday howlgal ballaaran oo ay wadeen ciidamada difaaca Puntland ayaa lagu dilay hogaamiyeyaal sarsare oo ka tirsan kooxda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.